Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen gaari BG ah oo ay lahaayeen ciidamada dowladda iyo mooto dhugdhugley ama laba lugoley, taasi oo ay saarnaayeen laba qof oo rayda. Labada qof ee saarnaa mootada ayaa geeriyootay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo gaaray halka uu shilka ka dhacay, waxa ayna ka qaadeen meydka labada qof, iyagoo xabsiga dhigay askarigii waday gaariga biijiga ah. Qaar ka mid ah ehelada dadka shilka ku geeriyooday ayaa dalbaday in dadkooda ay cadaalad helaan.
Haa, wadaadka macallin waa macallin dugsiyo u ahay. Adoogiisuu soo salaamay, quraan soo saarayay, waa ka soo naqayay. Marka uu ka soo naqday, Bederow joogay, geetalaalkow taagnay meesha, baabuurkana bartuu ugu yimiday. Ta waa taagneed, ma wadin, waa taagneed xilligaas. Adiga hadda meeqa saac? Adiga 4 saac mar, 4 saac mar ay ahayd. Baabuurka shilka geliya baabuur dawla ma ahayba. Ninka technical waxaa la geeyey, mataqaanaa, waxuu ahay saldhigaa la geeyaa layidhi. Meeshaas war ugu dambaysa marka inga qabtay, haddana dee dembigaas kale markee nin saldhig la geeya soo ku faka karaa? Gardarro waaye.
Shil ayaa ka dhacay makhaayaddan Beder oo aniga mooto saaran meeshii aan ugu degay. Nin walaalkay ah oo meesha oo isku xaafadna oo isla dhalanay ah meeshii ku geeriyooday, iyo koo laba ruux ah mooto fecom laba baaburaa isdawbursanays. Labadii baabuur isdawbursanaysay, mootadan waa istaagtay, saadkeeda ku istaagtay. Saadkeeda maadaama ay ku istaagtayna, labadii baabuur ka soo dawbursanayeen, mid adiga ka hormaray sidii oo Ilaahay kuma darnaaday oo mootadii xataa ay saadkeeda uu gashay, saad midigay ku socotay, baabuurkaana saad bidix oo lahay, saadkii mididka uu ku galay. Geeridaas ayaa dhacday. Haddana waxaa u baahanna aniga degdeg, waxaana Ilaahay kuma darnaaday dhibkaas hadda meel nool soo saar dowladda aan ka codsanaynaa. Askariga hadda gacanta in lagu dhigo waa la sheegay, dadaa geeyey meeshii, haddana waa la sii dayaa la sheego waawo macnaha.
Beri Cumar Shaacir, aniga waxaan la soo kulmay meydkaan la soo kulmay iyo mootada. Waa la aqaani waayey, anaa aqoonsaday. Baabuurka dila baabuur oo BG ah oo ahay. Waxaan u dhiibnay laba askariya, nin Xasan Jabshe la yidhaahdo.
Shariif Suuriya Xaashi, Hiiraan Weyn.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka.